Nimankan xuduuddooda ay sheeganayaanna waa Yoocada. Waa in qola gaadhaa marka labada xuduudood, waa in qola gaadhaa Caynabo iyo Ceergaabo, waa in lasoo cesho weeye. Waxaan kale oo lagu meeraysanayo wax micnayo weyn ma samaynayaan. Waxba yaynaan runta aan isku sheegno, si cadaalad u wada hadal.
War inaad ersaban ayadoo bilkulli ixtiraam adaa ku haysta, adoo ku soconaya Adoo ku soconaya xaduud arrintu ma taagna.
Marka garaadada waxa weeye in lala doodo weeye oo lala hadlo.
Fiiri horta, Puntland naga saar meesha, waa dowladda Khaatumo iyo dowladda Somaliland. Somaliland waxay leeyihiin aan wax Khaatumo la dhaha ma jiraane, annagaa iska kiin leh, xuduudba kama hadlayaan.
Way ka hadlayaan, adeer.
Sugu xuduudda hadday ka hadlayaan waa markay Puntland bay taasi qusaysaa. Markay leeyihiin Yoocadaan tegaynaa, Khaatumo dhan bay sheeganayaan, ma xuduud bay ka hadlaan?
Eeg Khaalidow, doodaa naga xun. Maamulka Somaliland waxay rabaan meel 15 kilomitir u jirta oo meesha Ingiriiska waqooyi iyo Talyaani baan rabaa buu kuleeyahay.
Dee macnaheedu maxay tahay? Wax Khaatumo la dhaha maba jiraa, soo maaha?
Dee horta isug waayahay. Khaatumana waxay leedahay xuduudeedu ay leedahay waxa weeye labada kaatama, laakiin labadaba ka ibow meel gobolka, degmada gobolka caasimadda maanta maamulka Khaatumaha laga difaacan karo. Ciidankii ciidanka jabiyey ma joogaan? Su-aashu waa maya. 60 kilomitir ayaa caasimadda dhamayda gobolka loo jira. Caawa suuga Og laga ridaa, caasimadda Laascanood toos buu ku dhacaa. Hadda fiiri inaadeer, waxaana la rabay inuu ciidankeenu at least 180 kilomitir oo degmada Caynabaa inuu tago. Hadda fiir, waa markaanu macnaha aynu idhaahno meel ma u gaadhinoo maynaan tegin inaguna xuduudkeena labadii kaatamo maynaan tegin, laakiin at least meel lagu kaftami karo waa Caynabo inuu tago iyo Oog.
Fiiri, Adeer, anigu Puntland waxaan usoo gelinayaa waxa weeye maamulka waa la kala
Hadda fiiri.
Walaasha dee garaad ma labada nin baa caawa meelka ku celcelinaysa?
leeyahay, laakiin dhulka waa
Ma inaad
maamulka waa la kala leeyahay.
Waxa weeye heedhe Caynabiyo
Hadalka beenaada.
Waa idiin banaynaya, waa idiin banaynaynaa.
waxaad ka hadlaysiin
Maamulka waa la wada leeyahay, waa la kala leeyahay, laakiin dhulka waa la wada leeyahay. Horta fahma, Dhulka waa la wada leeyahay, laakiin maamulka waa la kala leeyahay.
Waa sax.
Maamul Khaatumo waa jiri karaa asagoo jira haddana oo maamula dhulkiisa haddii lagu soo xugudbo, dhulka waa la wada leeyahay. Marka sidaa u fahma, waxa weeye markaan leeyahay labada Gaatamo iyo Puntland, ma aha inay Puntland iyo Khaatumo hal maamul yihiin, waa laba maamul, laakiin dhulka waa la wada leeyahay.
Waa sax inaadeer.
Anigaa Anigaasaa tegaya, anaa tegaya oo ka dagaalamaya sababtaa dhulkaan leeyahay.
Ma waynu isla fahmay. Okay, marka maadaama aynu cabirayno 7 8 maamula hadda ka shaqeeyo, maamulka hadda ka shaqeeya inuu u daynaynaa systemka oo aynu dee ku doodaynaa in adeer, laakiin hadda baashi Puntland ka dhigno, waxaa laga yaabaa dad badan oo reer Khaatumo inay macnaha wixii dee meesha maamulka muhiimka ah meesha joogay uu ka baxo. Marka doodu sida ay ku quruxda badan
Puntland maamul ahaan shuqul kuma laha. Waxaan ka hadlayaa aniga waxa weeye waa dhulka. Maamulka dhulka iskale waa SSC.
Okay, marka Carfoon waa tagtay, qaado Xamsow. Khadkaa ka xun, Carfoonay qaado in adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War waa idin salaamay horta dhammaantiin. Anu gadaal baan ka imaaday, waxaan u fahmay doodda waxay ku saabsan tahay dhulka maqan saan dareemayo.
Haa, iyo weliba ismadii hadlay oo dagaalkii shalay meeshii uu ka dhacay Qorilugud yiri ciidamadu ha ka soo baxeen ismadeeni dhaqanka ee shalayna Gooja Cadde markii la jebiyey yiri Oog yaan la gaadhin. Marka walaal, maamulkan marka xaguu ka shaqaynayaa? Ismadan iyo maamulkan iyo waxaan isku dhex lifaaqani ujeedkoodu waa maxay? Hadafkeena maamul muxuu yahay? Ma Oog ciidankeenu ma waxa weeye Gooja Cadde iyo degmada gobolka? Dowladnimadeenu intaaba ku shaqayn kartaa? Adduunku bay naga yeerayaa. Wax badan ba isku hoos jira. Dagaalka wluul waa socdaayo, Burco iyo Hargeysa waxa laga soo guraya ciidamo oo lagu soo daadguraynayo xuduudihii. Innagina waxaad moodaa inaynu difaaca kaga jirno meesha la yiraahdo Gooja Cadde. Gooja Caddena gobolka Sool, degmada gobolka 10 kilomitir buu jira. Waa meesha shalay marka gobolka la duqeynayay dadku ka qaxayay. Marka weli shacabkii ma aaminsan yihiin inaynu weli innagii ku jirro qixi, oo hadda caawa haddii ciidanka Somaliland ay nagu dhuftaan hubkii noocyadooda kala duwan inaynu qaxayno, oo inaan ka faa'iidaysan labadii sano inaynu meelo aynan gobolka aanu ka qaxi karin inay ciidamadeenu gaadhaan? Marka inaad soo dhawow.
Aada weyn inaad yar waan dhowahay. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto arrintaasna, labaan horta u kala qaadaya. Mid waa xagga isimada, midna waa xagga maamulka. Isimadu horta mar walba iyagu waxay ka shaqeynayaan xagga nabadda, waxayna raadinayaan sidii nabad uun lagu heli lahaa. Laakiin Wayna fiirinayaan sidii maamulkooda u shaqayn lahaa, laakiin markasta waxay xoogga saarayaan sidii nabadda looga shaqayn lahaa, oo iyagu mar walba waa ismadii nabadda iyo dhaqanka. Tan kale ee maamulka markaan usoo kaco, dee maamul waxaa lagu noqdaa waxa weeyaan inaad meel dhammaystiran haysatid. Inkastoo hadda maamulo badan ay jiraan oo Soomaaliya ka jiraan aan dhammaystirnayn oo saddex gobol haysan.
Gabadha hadalkaa kusoo noqonaya qofka kale oo muudgal hadalkaa kusoo noqonaya gabadha.
Haamuud galaynadeer hadduu igu soo noqonayo. Waxaa jira maamul goboleedyo badan oo maaragtay aan dhammaystirnayn laftarkooda, aan gobol iyo badh camal meelahaas dhan, laakiin innaga hadda dhul baa inaga maqan. Anigu waxaan aaminsanahay fikirka ah in dhulkeennii dhammaystiran aynu helno oo ilaa Burco iyo Caynababa aynu helno. Waxaan maqlayay dad dhahaya shacab baa ku nool qaxaya.
War walaal eeg Walaal eeg, Burco haba la gaadho. Burco aad ka hadlaysa maxay tahay? Ilaa hadda maamulkeena wuxuu gacanta ku hayaa degmadii shalay la duqeynaya gobolka ee meel kale uu gaadhay ma jiro. Ee gobolka Cayna oo Buuhoodle loo yaqaanana Qorilugudkana ay leeyihiin maanta ka soo baxaa hoos taga. Ee xaggan kalena Caynabo iyo Ceelaf, ee Caynabo iyo Oog oo hoos taga gobolka Sool, ee ciidamadeeni ma gaarsiisna. Ciidankeenii ciidankii ay jabiyeen wuxuu gobolka u jiraan 60 kilomitir. Waa gobolkii degmada la duqeynayay. Haddii ciidamada la eegana waxay isu jiraan wax 5 kilomitir ka yar, 3 kilomitir bay labada ciidan isu jiraan. Aakaa isku ridaan sigaarkay sarkaa. Meesha ay isu fadhiyaanna waa deegaanadii gobolka xukumayay. Ciidanka meesha fadhiyaana 35,000 ee shalay Gooja Cadda qabtay 35,000 waa ka badnaa. Marka waxay isweydiin mudan, bal gobolka Sanaag intaan la gaadhin, gobolkan Cayn ee Buuhoodle la gaadhin, gobolkii Sool shalay inagoo awoodna maynaan dhammaystirin, maantana 2 sano iyadoo dhammaatay lama dhammaystirin. Misena gobolka Cayn baa dagaal ka socda oo Buuhoodle oo iyana degmadii gobolka oo keliya maamulkeenu ka shaqeeya, deegaanadii kalena ay haysato Somaliland. Marka waxaa isweydiin mudan, maxaynu kororsanay walaal? Su-aashaas miyaanay inay isweydiiyaan shacabku ahayn? Maxaynu faa'iidnay? Bal ilaa hadda waxaynu faa'iidnay maxay tahay najiitaa?
Waxba ma ayna faa'iidin, meesha un baynu taagannahay. Sababta nin adigaba aan naxariis kuu falayn oo ilaa iyo yoocadan leeyahay oo xuduud baan xidhanayaa leh, adiga maxaa kuu diidaya inaad Caynabo ilaa iyo Ceerigaaba soo xidhatid? Xudka xadaad xudka xadkaaga aad soo xidhatid, wax noo diidani ma jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay hadeerna aan oran lahaa xadka ha la soo xidho, sababta ayagaba xad bay ku socdaan aysan lahayn, adigana kii aad lahayd baa kaa maqan. Maamulna ma noqonba kartidba adoon xadkaagii soo xidhan. Intaasaan aaminsanahay.
Waa mahadsantahay inaad bal Khaalid oo qaado, Axmed oo qaado, bal inaad
Wararka garaad Axmed Maasis.
Axmed aynu siino, Axmed aynu siino. Axmed oo dooda dartaantay qaado bal.
Haye haye ku soo Axmed.
Waan ku salaamay garad.
Waa kaa qaada inaad.
May waa si horta waxa weeyaan mistake weyn baynu horta mistake baa la sameeyey niyo intii meel dagaal ciidamadiiba meesha qabtay oo waxaan ku uri guuleystay inuu la yidhaah "Come back." That's the very mistake, ma fahantay? Marka waxa weeyaa inuu xuduudaha lasoo xidho beri imika already ciidamada waa la diyaariyay, nimankan way diyaar garoobaan, kugu soo socdaan, adiguna dib baa leedahay u soo baxay. Marka taasi waa mistake dhacay.
Midna ku darso Odayaashani aan midna kuu dhexgelay, odayaashani dhaqanka Buuhoodlay u socdaan. Waxay dhaheen nabad baanu ka samaynaynaa. Nabadda waxaa laga samaynayaa deegaanadii gobolka ee Buuhoodle ee gobolka ku sheegaynay degmada ahayd, deegaanadii uu xukumayey ilaa shan tuulo oo gobolkani xukumayo, ama haddaynu si kale u dhigno degmo gobolka Togdheer ka tirsan weeye Buuhoodle oo degmadii ugu weyneyda. Deegaanadii ay xukumaysay, deegaanadii ay xukumaysay weeye waxa wadahadal laga gelayaa.
Aad iyo aad.
Marka halkaa isbadu ay dhahan wadahadal baanu ka gelaynaa, isbadii kale Isaaqna ay dhaheen annagu boodharkii iyo xuduudteedii baanu soo xidhanaynaa. Hadda hadaladii labada isbood baa saa u kala duwanaaba. Isbadii Isaaq waxay dhaheen xuduudaha iyagii iyo boodharkaygi waanu xidhanaynaa, ciidamadana hala tago. Kuwanina waxay dhaheen nabad baanu rabnaa, Buuhoodlana aynu isugu nimaadno oo degmadii gobolka. Dhinacan Soolla waxaa la yidhi gogosh waxay taallaa degmadii gobolka ee Laascanood ee Gooja Cadde laga duqaynayay. Marka inaad ma la dhihi karaa meesha shacabkii baa la khiyaameeyey? Waxba meesha ma yeela haddaynuba gacan, haddaynu cadowgii gacanta u gallayba. Ma la taa ma aaminsanta?
Absolute, waa la aaminaya because waxa weeyaan hadda waaba laisku soo baxaystay already, ciidamada waa la isdiyaariyey. Waxaan ku yidhi meel baana lagugu soo xidhay meesha imika ilaah baan kugu dhaariyey, bal imika waxaa laisku jiraa wax sidaad sheegay 3 kilomitir wax ka yar baa laisu jiraa, ma fahanti? Saasaa laisku hor fadhiyaa, ciidamada baagaa baa la siiyey. Dee inuu xuduudkan la xidhay iyo inuu meeshan inta imika maxaa la sugaya? Waxaa la sugaya inta lagu soo weerarayo, weerar baa la sugayaan, attack lagugu soo sameeyo.
Anigu
Attackina waa lagugu samaynayaa waana lagu
Ra'yiga aniga isiinaya kelmaddaa meelay kaga qora. 210 qof baad ku daawanaysaa. Ra'yigaygu aniga wuxuu siinayaa ka isim ahaan iyo ka maamul ahaan maamulkan Khaatumo inaanay isimada iyo madaxweyne weysag yihiin, inaan meeshan maamul laga damacsanayn. Bal kelmadda aniga iga qora, inaan maamul laga damacsanayn.
Wallaahi niyo.
Haddii maamul laga damacsan yahay, shacabka iyo xukuumadda iyo isimadu way isfahansan yihiin, laakiin cidda la khaldaya waa shacabka. Haddii meeshaa maamul laga rabay, inaad er sidaa ma wahadeen, qaabkaana looma dhaqmeen, laakiin anigu waxaan aaminsanahay
Walaadha haddii meeshan maamul laga rabay, waxa weeyaan inuu maamulka si taa u dhigaan fadhiyo. Waxaan ku wuri maamulkii iyo talada ay lahaadaan garaadku inuu horta wax soo amro, ciidan gacanta soo qabto, ciidan dhiiggiisa kulul yahay oo meesha dhimasho ka dhacday, dhaawac yaal, wax ba yaalaan, ayru la leeyahay come back. What the fuck is that? Ma fahanti? Marka I don't know what is going on here. You have to figure it up inuu arrintan dib loogu laabto wey. Marka hadalkan waa soo dhigay insha Allah xina xuduudaha balantu waxa weeyaan waa in xuduudaha lasoo xiro.
Waay.
Okay, bal Khaalidow qaado.
Ninkaasaan raba inuu qaatay ma qadka ka xun back.
Dadkaa ka xuna qaado adugu.
Ha warinaadeen horta garaadow dooda saa u wadid, maasha Allah, si fiican baa wadaa. Aad bay u yar tahay meelahan qolalka TikToka qof saa dooda u qaybinaya oo dooda mawduuceeda dadka ku soo celinaya way yar tahay.
Maasha Allah garaadka Si fiican buu ugu daadiyaya.
Garaadka waanu kugu xiraanaynaa hadda kadib doodaha siyaasiga ah oo qaabka noocan oo kale ah aad bay u fiican tahay, weliba waxtarka leh oo cay iyo ka madax bannaan dee in xaafad laysu fiirfiiriyo waxa noocaasa, qof walba ra'yigiisa uu tuujinayo. Niyo hortaa waa ku mahadsan tahay garaad, 100%. Weliba aad baad ugu xiiqday dadka dooda inaad marka hore ku soo celisid, qof walba meel daran buu la aadayey. Dee dadkaana TikTok bay ku tababarteenoo way adag tahay in doodaha maaragtay waddadeeda ay qaadaan. Niyow taa markaan ka gudbo, anigu waxaan kula aaminsanahay garaadow, haddii ciidanka iyo awoodda iyo hubkii kii la furtay iyo kii la keenayba si toosa loo isticmaali lahaa, wiilal maanta dhimanaya in la badbaadin lahaa baan aaminsanahay. Sababtoo tahay dagaalku wuu afjarmi lahaa, juguu yeelan lahaa, ma garad? Laakiin dhaqaaq joogsiga, muxuu yidhi dhaqaaq joogsigayga Axmed Salaam heestiisa maxay ahayd? Dhaqaaq joogsigayga dhalaanku ila yaabee, ciidan marra dhaqaaqaya marra istaagaya oo inta lagu soo xoogaysto oo recruit laysku sameeyo oo laysu soo urursado lasoo gaadayo, dee ciidamadaasu sooma baaqdeen, soo lama seefgareeyeen dadkaa dhimanaya? Anigu waan aaminsanahay, absolutely waxaan aaminsanahay.
Amba waxaan aaminsanahay waa sax.
Ha, qayb bay ka tahay waxaan aaminsanahay waaye. Cududaarka laakiinse ay inoo muujiyeen aana dareensanahay geeska Afrika iyo siyaasadaha ku heeraaraysan bay dadku igu kacayaanoo waxay moodayaan inaan anigu u cududaarayo oo aan sidaa jeclahay. Sidaa jeclahay maaha. Horta siyaasadda fahma, siyaasadda dhinac walbaa laga fiiriyaa. Dowlad curdana oo Khaatumo la dhaho oo dowladdii federaalka intay calankii qaaday u geysay oo uu rabay taariikhi inuu ka dhigo Firdhiye baa ilka yaxaas ku yeelatay oo kusoo jeedsatay. Fiiri dowladahan ugu heeraarsan, fiiriya, waa dowladdii federaalka ahayd. Hadday doonaan hubkii, lacagtii, bajetkii loogu talagalay Khaatumo in la siiya Hargeysa laga dejiyey. Waa dowladdii federaalka dalka xukuntay. Shabaab baa jooga ee Etoobiya waa tanaa, bad baa laga iibiyey, waxaa la yidhi badda Soomaaliyaad qaadanaysaan. Jabuuti waa tanaa, waxa ku heeraaraysan. Anigu marka waxaan isleeyahay duruufahaas oo dhan markaan fiiri.
Arsenal ku bedel Arsenal, magaca Arsenal ku bedel saaxib.
Arsenal, haa, nimankii Arsenal ahaa ilmaale Real.
Magaca
Marka anigu waxaan wax yar idinkaga duwanahay dadka xarunta madaxtooyada qasriga looga taliyo Khaatumo jooga ee Fiila Khaatumo ku xidhan ee dal iyo dibadba jooga ee ama Daarood leh ama dad kaloo saaxiiba leh iyo dowladda laftigeeda, khibradda iyo siyaasadda ay haysaan inay aad u anteena dheer tahay, wax walbana ay ka fiirsanayaan. Laakiin waxbaa ku gadaaman